Media Show Afgooye, Afgooye Media Show Afgooye.
Afgooye Media Show Afgooye, Afgooye Media Show Afgooye.
Daawadayaal, ku soo dhowaada channelka Afgoye Media Show. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaa idin leenahay mar kale iyo muuqaal cusub. Halka aan ku sugannahay waa garoonka Super Shell. Maantana waa maalintii labaad oo markaa lasoo gabagabaynayo kulankii sportiska ee muddada soo socday, koobkii ay dhigtay kooxda Super Shell ee loogu talagalay halyeeyadii hore ee markaa Super Shell uu dheeli jiray. Koobkan oo magaciisa uu yahay sanad guuradii Super Shell. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Galabta waxaa iskacan saari doono, sidaad muuqaaladii hore kusoo aragteen, rogaal celin isagoo ah FC Cameroon iyo FC Super Shell. Koley laba kooxoon kala dhicin waaye, ma saadaali karno mana dhihi karno markaa labada dhinac midba ay markaa hebloway qaadi doono iyo heblowa qaadi doono. Garoonkan waa garoon baaxadiisa weyn tahay. Waxaan arki doonaa nin walba awooddiisa inuu markaa kaga baxsan doono. Kubaddana waa cad iyo madow. Haddaan maanta aan idin dhahno Super Shella badinayso, waxa waaye hore u sheegaa leedin, waaba ogaa. Haddaan dhaho markaa FC Cameroona badinayso, waxaa leedahay ninkaa hore u ogaa. Laakiin halkan waa halkii lagu kala bixi lahaa galabta. Ciyaartan ciyaar sahlan ma aha, taageerahana waa soo buuxi dhaafinayaa. Haddana waxaan rabaa inaan markaas laba kelmadood ama intii markaas karaankeena aan ka weydiiyo taageerayaasha kasoo qayb galay, taageerayaasha ka soo qayb galay inay markaa daawashada ay ciyaartan maanta ay ka qayb qaataan. Waxaan markaa kusoo dhaweyn doonaa qofka ugu soo horeeyo oo nasiib u yeesho inaan markaas su'aal ka weydiiyo, insha Allah. Okay, daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa garoonkii. Waxaana hadda nasiib u yeeshay qofka ugu soo horeeya aan markaa ka weydi doono siday ciyaartan noqon doonta iyo markaas qofku taageersan yahay. Haye, kusoo dhowow channelka Afgoye Media Show.
Channelka Afgoye Media Show aad aan dhowahay.
Afgoye Media Show.
Afgoye Media Show, si fiican. Hadal imaan kuma jiro. Marka labada koox inta oo maanta ay ku dheeli rabaan waa labada koox aad iyo aad u adag ee laga yaqaano degmada Afgooye.
Sax.
Marka kooxda taageero waa Super Shell, fahanta.
Okay, Super Shell ayaa maanta adiga aad taageero u tahay.
Si wanaagsan.
Waxaan kaa rabaa Super Shell, macnaha maxaad ku taqaanaa, maxaase ku taageertay? Macnaha Super Shell ma maxaa macnaha sidee ku taageertay?
Ereyga Super Shellda oo si fiican oo fiirisid, koox waa aad iyo aad u weyn oo laga yaqaano degmada Afgooye. Waa koox aad iyo aad u adag. Marka kulamo badan ay kasoo qayb gashay oo degmada Afgooye ka dhigay, waxaana kusoo baxday mar ee guuldaro kubadda mar walba si. Marka waxaan u rajeynaa maanta in Super Shell ay garoonkan kasoo xadirto. Waxaan rajeynaa inay guul qaadi doonto.
Aad ugu mahadsan tahay taageera Super Shell. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii su'aalaha aan dadka ka weydiin lahayn. Haddana waxaa markaa noo soo galay hawada. Haye, magacaaga saddexaad?
Maxamed Siidi Maxamed.
Haye, maanta waa ujeedaa ciyaarta waa ciyaar final eh, koobaa yaalo, koobkaasna cad iyo madow waayo, qofkii qaadi doona Allahu aclam. Adigoo markaasoo koobaya, dareenkaaga yaa markaa taageersan tahay labada koox midkood?
Dareenkayga waxaan taageersanahay kooxda kubadda cagta ee Cameroon oo magaceeda hore loo yaqaan FC Tiger. Aan soo dheelay maanta, hamigeyga wuxuu ku dheeryahay aan ku soo baxay, aan ku seexda xalay inaa koobka maanta Cameroon ay guul gaarayso, insha Allah.
oo adiga qaadi doonto.
Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Shell ayagana ciyaartooy aad u weyn aan aqaan oo ku jiraan, ayagana aan dhayalsanayn ciyaartooy, laakiin insha Allah kooxda Cameroon guul aan rajeynaa, insha Allah.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaay taageeraha FC Cameroon oo markaa dareenkiisa ka hadlay inuu markaa koobkan maanta ay kooxdiisa qaadi doonto, insha Allah. Koley labada koox laba koox kala shareer ma ahan. Ninka uu markaa Ilaahay guushiisiyaan arki doonaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii aan rabno inaan ku dhex markaa ku eegno qof walba dareenkiisa siduu yahay. Halkaan ku sugannahay waa garoonka Super Shell. Welina macnaha ciyaartii ma noo furmin. Waxaan su'aalo kasii weydi doonaa kabtano ama macallimiin iyo markaa taageero kale sidaa markaa u aragno. Haddaba nala socda. Okay.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa garoonkii. Haddana waxaan markaa aan su-aalo ka weydiin doonaa walaalkeena qaaliga, isagana oo markaa garoonkii iyo kooxyaha bilaaw ilaa iyo dhammaad ku dhex jiray, siduu dareenkiis yahay koobkan finaalka ee maanta, wixii qaadi doona iyo markaas saadaalintiis siday tahay. Kusoo dhowow channelka Afgoye Media Show.
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Afgoye Media Show aad iyo aadaan ugu dhowahay. Anu magacayga ku bilaabaya Xasan Maxamuud Iimaan oo ku magac dheer Xasan Baalow. Aad iyo aadaan ugu dhowahay.
Okay, Xasan Baalow, waxaan kaa wareysanaynaa ama su-aal aan kaa weydiin doonaa labada kooxood oo maanta ciyaaraysa. Waa laba kooxood degmada Afgooye magac weyn ku leh. Sidee marka dareenkaagu yahay? Yaase taageeraysaa labadaas koox? Bal jawaab naga sii.
Horta aniga waxaan taageero u ahay kooxda Subarsheele. Garoonkan haddaan joogno waa garoonkii Subarsheele, maasha Allah. Labada kooxna waa laba koox oo soo dheeshay, laakiin waxaa koox hadda la dhihi karaa ama facweyn ama wax dheeli karto waa Sheele. Inkastoo haddana cayaarta kubadda iska tahay Cabdi Madow, garoonkan saan hor kugu sheegay waa mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku dhahay haddaa maanta aad raaysid, beri inaa raayi doontid, inaa raynaynin looma karo, inaa mar walba aad dadaashidaa lagaa rabaa. Sheela cayaartii dareed ee soo bandhigtay waxaan kasii jeclaa inay cayaar ka duwan ay keento si guush ee mar labaad iyadana yani gacanta ay ku dhigto hadduu Ilaahay raali ka dhigo. FC Cameroon ayada laftirkeeda aniga xaafadeeda waa ka tirsanaya, waa deganahay oo kama dheeri, laakiin ayada koob walba ee maanta kasta ee soo qayb kasoo qayb gasho ee degmada Afgoye lagu dhigo aad iyo aad yani u ciyaarta u fiican tahay, laakiin ayadana hal dhigo yani ku fiicanaynin oo xagga weerarka way ka fiican tahay, laakiin difaaca maasha Allah. Waxaan sheegnay inuu Ilaah fududeeyo. Haddana waxaan jecelnahay inaa garoonka si fiican ugu soo dhaweyno Cameroon.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Halka naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Weli waxaan ku dhex jirnaa taageerayaasha sida aan markaa dareenkooda aan u qiyaasno. Haddana waxaa ila joogo Daadir oo ka mid ah dadka usoo daawasho tegay degmada Afgooye, gaar ahaan garoonka Supersheel ciyaarta ka socoto. Bal Daadir, kusoo dhowow, dareenkaaga siduu yahay?
Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay horta cayaar weyn oo munaasabad oo garoonka Supersheel lagu qabtay ayaa beryahana soo socotay. Waxaan keenay dadaal badan oo noo sameynayo. Waxaan hadda sii leenahay galabta horta cayaar kulula jir darad waa lismari waaye. Dabcan galabta in lismarayo u eg tahay, qof walba uu soo qalab qaatay, qofkii Ilaahay ka dhiga 90-kan oo kale sheegaya. Haddana waxaan jecelnahay si fiican ugu daawan cayaarta.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeenii oo aan su-aalaha ku weydiinaynay asxaabta ama markaa kasoo qaybgalayaasha garoonka soo buux dhaafiyey intaanu noogu ekaana. Haddana waxaan gudagelaynaa ciyaarihii iyo sidii markaa uu soo bandhigi laheen. Intaanan ka tegin, horta waxaan mar labaad idinku soo celinayaa mar walbo oan markaa niiga codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad mar walba subscribe-ka aad nagu taageertid, like, share, comment xaggaaga. Intii hore u joogtayna like-ta waa caawinteena annaga ama nafaqaynteena. Videoan soo gelina dhiirigelintiisay u tahay. Commentigan cabashadaada inaad kusoo gudbisidoo markaa aad tiraad videoan wuu xun yahay ama wuu qaldan yahay. Sharena waxaan kaa rabnaa inaad asxaabta kale usii share garaysid. Asxaabteena nagu cusub waxaan leenahay soo dhowaada. Halka naga daawanaysan waa channelka Afgoye Media Show. Haddana waxaanoo bilaaban doona ciyaartii oo markaa aan idiin soo bandhigi doono. Daawasho wacan.
Buux ku buux ku buux hooyada u fataa wacd manacad manacad.
Ciyaartu waa cambio. Asxaabi la socda.
العربي.
Gool
Okay, barnaamijkii koobkii waa soo dhammaaday finaalka, sida muuqaalka hore kusoo aragteen. Waxaan markaa hadda aan rabaa laba kelmadood inaan ka weydiiyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Afgooye, Calan. Haye, kusoo dhawow channelka Afgooye Media Show.
Aad baad umahadsantahay, Ibraahim, waa dhawax.
Waxaad naaga foolaataa maadaama oo koobkii muddo soo socday oo si nidaam iyo nabad oo noogu dhammaaday, sidee marka adiga oo dareenkaaga uu yahay, adigoo waxaan arkayay koobkii si nidaam ee ilmihii markaa ku guddoonsiinayo?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyarada degmada tan Afgooye oo kubadda wada dheelayo si nidaam kusoo dhammaatay. Waan u hambalyaynayaa Super Shell ayadoo ay tahay sanad guuradeedii tan. Maasha Allah, mar walba waan soo dhaweynaya dhalinyarada, waan bogaadinaynaa, mar walba waan ku faraxsanahay sida ciyaarta ku dhamaatay iyo wanaaggan ugu dhamaatay. Waa Ilaah maadii. Waxaan halkaan hambalyo ay soo dhiibeen gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada tan Afgooye iyo dhammaan maamulka degmada Afgooye. Way soo dhaweynayaan dhalinyarada degmada tan Afgooye ee habsami leh, si habsami leh ugu soo dhamaaday garoonka.
Aadaa ugu mahadsan tahay. Halkaa ka daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Barnaamijkeena ama sportskii noo soo socday muddooyinkii meeshaana noogu egyahay. Waxaan kusoo gunaanudnay ka dhalinyarada ee degmada Afgoye ee Caalam. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina.
Aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.